Laakiin haasaawuhu wuxuu ku wanaagsan yahay rag iyo dumarba in habeenkii laysku dhigto. Habeenkii macnihii habeenkii jawigaa degan, habeenkii jawigaa degan waa labadii khaasa, macnihii cid ina shaashanaysaan jira ama ina qashqashaysa. Marka haasaawuhu habeenkii naxwo aad u wanaagsan buu leeyo. Hablihii geel laga bixin jirayba xubnahoogii geela lagaga bixinayay TikTokii waray. Marka haasaawo imika uu qarimay. Marka waxaan leenahay hablaha Soomaaliyeed, hablihiina dhaqanka hagaajiya oo wixii 100-ka halaad laga bixinayay habaraqdayaabina 25 sentiya laynagu daawanin. Waxaan leeyahay hablaha iyo raggu ha kala fogaadaan oo haasaawihooda ha lagu soo celiyo oo hablaha hudheelada ha laga daayo oo 25 sentiya moobka lagu shubayay iyadoona hadalka macaanayso ha laga daayo, qiimiha lagu soo celiyo.
Dee maskaxdeeda anu markaan ka shaqaysiiyey, habeenkii waa madow oo dee la arki maayo.
Madowgaa aad sheegayso, bal madowgaa waxa ku sarta ku duugan madowgaa, si madowga maxaa lagu qarinaya?
Dee inaadeer wax kastaa dhici kara madowgo waxaa lagu qarinayaa. Marka kuwa habeenkii lala ballamaya waxaa weeyaan dee kuwa inaad madowga hawlaha ku wataa.
Marka waa yahay shalmadraaci la sheegi jiray mayn adiga noqonaya ama dad kolba gabadh ku boodayso?
Wallaahi bilaahi shalbardaaci baan ahay.
Lacallaba hadday dhici lahayd gabadh la ballanto, waqti nooceed la balami lahayd?
Wallaahi habeen.
Habeen?
Ah.
Sababtu maxay tahay habeenku la dooranaysa?
Sababta wallaahi de habeenkii dad badan baa ku arkay magaraas.
Haa, habeenkii ku macay.
Waxaana wanaagsan dhammaanba khiyaarteedaan jecel lahay ee ku xidhan Somali Global. Haddaba barnaamijkani waa barnaamijkeeni aad hore uga daawan jirtay shaashadda Somali Global ee Qosol Show. Maanta su-aasha aan weydiinayna dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay odhanaysaa: sababta dadka isjecel ee lamaanaha ama haasaawo wadaagga ahi ay u ballamaan habeenkii maxay tahay? Jawaabo kala duwan oo xiiso badan oo qosol badan ayaad ku maqli doontaan ee daawasho wanaagsan. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya Somali Global adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdirashiid, aad iyo aad baan u dhowahay.
Cabdirashiidow, su-aalan magaalada Hargeysa dad dadweynaha ku dhaqan weydiin waxay ku odhanaysaa: bal sababta ay dadka isjecel ama haasawo wadaaggii ay u ballamaan habeenkii maxay tahay?
Dee habeenkii waxa ay u ballamayaan macnaha dee inay dee sheekaystaan oo dee waqti wada qaataan.
Oo sheekada maan la odhan karin waqti aroortiiyo kale, galabtiiyo kale, fiidkiiyo kale, waqtiyada habeenka ay u ballamayaan maxay tahay? Adigu bal maskaxda ka shaqaysiin.
Dee maskaxdeeda anu markaan ka shaqaysiiyey, habeenkii waa madow oo dee la arki maayo. Aroortii dee waa taa ay la wada dhex wareegaya suuqa.
Madowgaa aad sheegayso, bal madowgaa waxa ku sarta ku duugan madowgaa, si madowga maxaa lagu qarinaya?
Dee inaadeer wax kastaa dhici kara madowgo waxaa lagu qarinayaa wixii horta iminka hablama jiraan oo hablihii inaad dhaqankoogii u baaba'ay.
Hablahoo dhan mise qaar gooniyaad ka hadlaysa?
Mee, qaar gooniya iyo horta way isku dhex jiraan, qaar xijaaban iyo qaar dee dhaqankiiba ka tegey. Marka kuwa habeenkii lala ballamaya waxaa weeyaan dee kuwa inaad madowga hawlaha ku wataa yaa
Marka horta adiga su-aalan kuu soo noqdo, adigu gabadh ma la socotaa, ma la sheegaysta, heesa wadaag ma la?
War weligii aanu naag lama sheekaysan.
Sababtood la sheegayso waxay tahay?
Waxaan ula sheekaysan waaya inaan horta mid baa jirta. Horta anu dabeecad baan leeyahay. Dabeecaddan leeyahay waxa weeyaan haddaan caawa inan la hadlo oon ay xidhiidhiisoo ma dhigtaba oo aan la sheekaysto, dee habeen damba waan iloobayaa tu kala haddana aan magaranaysaa.
Marka waa yahay shalmadraaci la sheegi jiray mayn adiga noqonaya ama dad kolba gabadh ku boodayso?
Wallaahi bilaahi shalbardaaci baan ahay, laakiin waxaan isidhi intaa dee gafa ka gelin iskaba daaba. Wallaahi WhatsAppka inaanan qof kala hadal.
Ugu horreyn kugu soo dhaweynaya Somali Global iyaa Sooyaal. Bal waxaad nooga warantaa su'aalan dadka magaalada Hargeysa ku dhaqanaan weydiinaya, waxay ku odhanaysaa: dadka sheeka wadaagga ama haasaawaha ama isjeceli sababta habeenkii u ballamaan maxay tahay?
Horta marka hore waan dhowahay, aad baad u mahadsantay. Su-aashaadi weydiisay xigmad ayaa ku jirta oo waayo dadku marka ay isku gol leeyihiin ama wax macnaa laga hadlaayo goob gaaray ka dhigtaan. Marka haasaawaha habeenkii macno gaara iyo naxwo gaara ayuu huwan yahay, sidaa darteed ba habeenkii loo haasaawaa.
Bal haddaba Ilyaas, maadaama tiri naxwuu huwan yahay, bal naxwaha uu huwan yahay bal aduu naga dabagenaya. Adigu midda kalema horta, bal adigu waqtiyada aad dumar la haasaawayso waqtiyadeebadaad u ballamisataa?
Horta haddii Ilyaas haasaawaha kuma badiyo, waa lagaga fiicanyay, laakiin haasaawuhu wuxuu ku wanaagsan yahay rag iyo dumarba in habeenkii laysku dhigto. Habeenkii macnihii habeenkii jawigaa degan, habeenkii jawigaa degan waa labadii khaasa, macnihii cid ina shaashanaysaan jira ama ina qashqashaysa. Marka haasaawu habeenkii naxwo aad u wanaagsan buu leeyo. Ilaahayna waa kilaada habeenkii nasta oo seexda, maalintii tabcada oo shaqaysta. Marka habeenkii waxa is helaya dadkii shaqaysanaya, hadday gabadhii tay, hadday ninkii tay, way u shaqaysanayeen maalintii. Habeenkii iyaga oo daalan oo inay seexdaan doonaya ayay haddana xogta kala helayeen, sida hooyadeen iyo aabaheen iyo awowayaashiin. Haasaawina iminka u baraqdayaamo Facebook iyo Twitter iyo Instagram iyo waxbaa waalay. Hablihii geel laga bixin jiraybaa Xubnahoogii geela lagaga bixinayay TikTokii waray. Marka haasaabo iminka uu qarrimay, laakiin waxaan lahaa habluhu waxay ku fiicnaayeen asturaadda iyo qarsoonida. Haddii wixii la qarin jiray ay dira ka qaadaan, macna samayn mayso. Waa sida reer galbeedka haweenkooga ay ugu hunguran waayeen. Marka waxaan leenahay hablaha Soomaaliyeed, hablihiina dhaqanka hagaajiya, oo wixii 100-ka halaad laga bixinayay habaraqdayaabina 25 sentiya laynagu daawanin. Oo waxaa leeyahay qariyo astura. Gabadhi waxay ku fiicantahay, ku wanaagsantahay asturaadda. Ragguna wuxuu ku wanaagsan yahay hadalka wanaagsan iyo suubanaanta. Dumarku markay isqaawiyeen wax badan baa dayacmaanaya. Ragguna haddii uu aamusnaado oo haybadiisa ilaaliyo, sheeftiisa waa la dheehan karaya. Laakiin ninku hadduu nacnacleeyo, wuxuu noqonayaa nin aan macnihi haweenkuna ku dhiiran karin. Haweenkuna haddii ay isqaawiyaan, naagaan loo hamoonayo ciidanayna bay noqonaysaa oo xubnahay ka ganacsanaysaa. Marka inantii 100 halaad laga bixin jiray in 25 senti lagu daawado way ka haweyntay. Marka hablaha soo isagaajiya baan leeyahay.
Nuxurkaadoo ii soo koobaya, bal maxay kula tahay dhalinyartan dambe inta badan habeenay ballamaan, hoteelaha ku ballamaan, meeshay doonaan ha ku ballamaan, bal nuxurka ugu weyn ee taaban karaysa adigu kaliisaan marka maskaxdaada ka shaqaysiisa ay noqonaysa in habeen loo ballamay maalin ama galab ama waqtiyo kale loo ballami waayo, maxay tahay?
Waxa ay tahay, galab haddii la ballamo, saaxiibkii wuu tegayaa, shaaxii wuu doonsanayaa, iyaduna ballantii saaxiibadeeda iyo sawiradii iyo TikTok bay ay ka mashquulaysaa. Laakiin habeenkii waxba lama duubayo. Habeenkii ninku shaax ma baahna, saaxiib u tagaa ma jirto. Habeenkii xigmad aad u muhiimsan baa ka jirta. Marka haasaawahana haasaawihii hore ayaa ka wanaagsanaa. Waxaan leeyahay hablaha inta hodheela la geeyey lacagta laga bixinayo ee la istaataaban ima wanaagsana. Rag iyo haweenkii hore way kala fogaan jireen, geed baa lagu kala beesan jiray. Waxaan leeyahay hablaha iyo raggu ha kala fogaadaan oo haasaawihii hore ha lagu soo celiyo, oo hablaha hodheelada ha laga daayo, oo 25 sentee moobka lagu shubayay iyaduna hadalka macaanayso ha laga daayo, qiimihi ha lagu soo celiyo, oo inantuna ha ka maarato hebelow khadka igu soo shub, inan dhaloo sharaf iyo maamuus hooyo aaba dhalmada, hebelow wax igu soo shube. Baahida haweenku ha ka maarmaan. Raggu in lacagta haweenka ku beer dhaxabsanaya ha ka daayaanoo isagoon 0.5na ugu shubin, 25na ugu shubin, inanta hala hasaawo. Markuu 2 cisho bartuba goshuu ka gelayaay. Ragga isagaajibala iyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadeel, haatanna waxaa garabkayga taagan bal soo dhow. Horta waan kugu soo dhaweynaya Somali Global iyo barnaamijka Qosol Show. Magacaaga nagu bilow.
Magacayga waa Cabdisaam Maxamed Jaamac. Barnaamijkale waa ku dhaway, aad iyo aad baa ku dhaway.
Wey Cabdirasaaq, waxaan ku weydiinayaa su'aal yaroo kaftan aan ku weydiinayaa. Horta dadka sheeka wadaagga ama haasawa sababta habeenkii u ballamaan ma taqaanaa?
Hay taa dee horta sababtii ay habeentii u balamaan laba hasaabahooga magaraas.
Ha. May sababta?
Sababta?
Sababta habeenkii u ballamaanay maalin ama galab u ballami waay maxay tahay?
Wallaahi waa ta garan waayay dee, habeenkii un bay balamaanunay.
Habeenkii bay ballamaan.
Habeenkii un bay balamanaa wallaahi, sababtay duhur iyo subaxa balami waayeen meelaha dee dadweynaha weydiin doona.
Wey adigu horta weli gabadh ma la sheegaysto? Weli gabadh ma la haasoodo?
May wallaahi, xagga khadku baa iskala hadalaa loo dee fariimaha magaraas WhatsApp. Kaa weli dee isma odhan dee gabadh habeen la balan.
Lacag laba hadday dhici lahayd gabadh la ballanto, waqti nooceed la ballami lahayd?
Wallaahi habeen.
Habeen?
Ha.
Sababtu maxay tahay habeenku la dooranaysa?
Sababta wallaahi dee habeenkii dad badan baa ku arkay magaraas.
Way.
Kaa eg maalintii dee waa iftiin oo inantiina waa la garanaya.
Way.
Waa intaasa dee aabahood iska aragta yaa ila taabeed.
Aad baad mahadsan.
Aad iyo aad.
Way ugu kugu soo dhaweynayaa Somali Global iyo barnaamijka Qosol Show. Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Mawlidi Bala.
Mawlidow, su'aalan dadka reer Hargeysa weydiinayay ayaa waxay ku odhanaysaa, horta dadka sheeka wadaagga ama haasaaba sababta habeenka u ballamaan ma taqaanaa?
Sababta habeenku ballamaan?
Ha.
Dee arrimahoodii ka wada hadlayaan dee.
Dee arrimaha waqtiyo kaloo laga wada hadli karaa ma jira miya macnaha? Bal horta adigu maxay kula timi kula?
Waxay habeenku wada ballamayaan.
Ha, kamaradaada eegi.
Waxay habeenku wada ballamayaan dee waxa weeyaan yani dee jacaylkooday muujinayaan bay la tahay.
Oo jacaylka maalin lama muujin kara macnaha miyaa?
Way haa, habeenkii ku macaayey.
Ya?
Habeenkii ku macaayey.
Habeenkii?
Haa.
Adi saasay kula tahay?
Saas ila tahay ra'yigay.
Waan kugu soo dhaweynaya Somali Global, bal magacaaga nagu bilow.
Khadar Maxamed Jaamac magacayga.
Khadar Maxamed Jaamac oo qof weynna waad u egtay, kolley dhalinyartu waxyaabo kala badan bay ku hadlayeen. Bal adiga ka dareen ahaan maxay kula tahay dadka sheeka wadaagga inay habeenkii u ballamaan?
Tini waxaan u malanayaa horta bixiye berigii hore hidiyo dhaqankii weligeedba habeen baa la haasaawi jiray.
Way.
Ciyaaraa lagu haasaawo ama ciyaaraha hidiyo dhaqanna lagu haasaawi jiray.
Way.
Soo maad garan? Waa wax soo jireen oo weligeed jirtay garaasaa in habeenkii la haasaawo.
Way.
Soo maad garan?
Way.
Oo berigii hore dadkeennii hore, hooyooyinkan ama dee dadkii kasii horreeyey, maxay ahaydey, innaga aan ka soo tafirannay, habeen bay haasaawi jireen, ciyaaro dhaqan baanay ku haasaawi jireen.
Ciyaaro dhaqan?
Haa.
Way.
Ma garata?
Way.
Sida nimanka aynu nahayna hadda may ahayn.
Way.
Geed baa lagu meersan jiray inanka inantu markay ciyaarta ku haasaawaan isku afkartaan, geed bay ku kala meersan jireen.
Geed?
Haa.
Way. Maxay ku kala duwan baad soconaysaa haasaawii berigii hore iyo kan imika hadda?
Dee waxay ku kala duwan yihiin Horta in adeer dhaqankuusu soo bedelayaa. Kii berigii hore dee dad xishoonayo oo akhlaaq labay ahaayeen oo aan maxay ahayd dumarkaan la aragba oo sida dheemanka loo ilaaliyo oo guriga lagu dhex ilaaliyo oo aan guriga dhaafin. Kuwan iminkana maxay ahayd habeenkii waxaad arkaysaa suuqoo dumarka susufayaan, aabbahoodna aan waruhayn. Yaa inankii inanta halkaas iska helayaanoo haasaawe.
Markaa muhiimadda ugu weynee habeenkii loo ballamayaa maxay tahay baad kusoo goobaysaa?
Taniyo horta inaad maxay ahaydey wax wanaagsan beriga hore sida diinteena inoo sheegayso, maxay ahaydey gabadha waa la soo doontaa, dabeetana inaad iska eegtid bay diintu ku ogosha, samaad garan, oo aad markaa halkaa aad kula yara sheekaysato. Laakiin haasaawaheenna iminka u khaldayeyba.
Oo tahay daawadayaasheedaan ku jecelnahay Somali Global, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir adigoo taabanaya calaamadda subscribe, like, share, comment. Barnaamijkeeni maanta intaas ayuu noogu egyahay. Barnaamijka xigintaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegnaa aniga iyo Cabdifataax Maxamed Habana Garyaad. Amaanaha Allah.